Wuxuu inoo keenay naag dhehaysa shukumaankii baa nin iga siibay oo i kufsaday. Ninkii kufsadana lacag ha loo diro uu dhahay, oo Mareexaan waa yar la dhahay. Naagtuna daayana waa sheegay bilowgii hore, Gaal Jecel bay sheeganaysay. Labadoodii waxaa lahay lacag ha loo diro. Naagtii 500,000 baa loo diray, Hawiye u diraa lalah, Daaroodo ninkii wax kufsadayna u diraa lalah. Ninkaas asaga lacagtiisa, ujeedadiisa iyo hadafkiisa waxaa waaye dhuunta wuxuu mariyo waaye, ma ahan wax kale. Hadaf kale ma lahan, diin kale ma lahan, damiir ma laha. Walaalaha kale ee aanan hadlaynaan siinayna insha Allah si ayagana ay u hadlaan, hadalkooda u soo gudubstaan. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdiraxmaan, long time.
Ku soco, ku soco. Ah.
Fiir, waan ku dhegeysanaya, hoosan ka dhegeysanaya ayaamahan dhana, laakiin long time ay ugu dambeysay qolka. Daahir Cali Sow horta inuu hal qof dulmiyaha u maleynin kowdhe, dadka kala dulqaad badan oo kala sabar badan. Aniga aan kula hadlayo, ayaga waa garuub weeyaan, garuub waaye oo is og. Sida ribaayada loo dhigi jiro oo kaleete waa la soo dejiyaa qorshaha, meeshaa la imaadaa, ma fahamta, lacagaa lagu aruursadaa. Ani mar isoo faragashtay inuu meesha i keenuu rabay, laakiinse way u suurtageli weyse, ma fahamta. Ayagoo badan intay isku soo xirteen ay soo waceen taleefonka ku damiyo, waa idib darantaan ku dhahay, mar dambe ha soo wacan. Marka wuxuu jecel yahay inuu dadka falaaxeeyo, dadka islaamkana ee dabagalo. I don't know dulumka saa u weyn oo sameynayo oo meesha oo asi uu ku noolaanayo, Ilaahay raxmaanka asaa garanayo, laakiin aniga kula hadlaya wuu i dulmiyey. Sida gabadhan hooyadan u cabaadeyso ka darno ii dulmiyey. Wuxuu isku dayay aniga iyo mustaqbalkayga, ciyaalkayga inuu yacnii dhulka ku jiido, laakiin way u suurtageli weyse.
Dulmiga uu rabay inuu kuu geysto ma nala wadaagi kartaa? Ani waxaan leeyahay dadka uu dulmiyena u sheergareeya ha imaadaano. Ma buulin buu kugu suubiyey? Bal bulshada ku dhagaysanaysa la wadaag dulmiga Daar Calasow uu kuu geystay.
Ani horta waa rabay inaan hadlo, ma rabin, laakiinse haddii dulmi la sameeyo, in Allaha xarama dulma nafsa dulma naas tu. Dadka Ilaahay nafsadiisa oo iska xarantiya, annakan wuu naga xarantiyey. Wuxuu igu sameeyey gabadhayda same situation. Gabadhan waxaa la soo saaray shuushu iyo iyagoo badan inta meel isku imaadeen isku soo xirteen ee waxay igu dhaheen gabadhan saan waay madar eesh kida kida. Waxaan ku dhahay gabadhan 10 la dhalataa joogto. Sheekh waxaa jiro oo I think wuxuu jooga, ma garanaya magaciisa, wuxuu jooga Turkiga aa la soo xiray. Marka aniga waxaan ku dhahay afaarahan adimaba ku quseysaba, walaalo macaan oo iga baxa, anima ku soo raadsanin ee afaariga ha soo gelin. Wuxuu sameeyey gabadhii waa la soo shukamay, waa la soo waday, waa la soo waday, maskaxdeedaa la bedelay, meeshaa la keenay. Waxaa la yiri hooyaday ninka qabay ayaa kufsaday, hooyaday way dili jirtay, way abuse jirtay. Meesha la soo fariistay. Aniga meesha ma tegin, waa la isku dayay in la i keeno, laakiinse asaf ma tegin, ma tegayaan ku yar. Aniga hal qof oo kaa dhinto waa la duugaa. Gabadhan
Sug marka gabadhaadiiyaa inta la soo waday ayaa la sheegay nin adig ku qabay inuu kufsaday ayay ka dhigeen.
Yes, barnaamij dhanaa laga sameeyey, laakiinse dadka way kala dulqaad badan yihiin. Ani ma aana dhihin maxaa sameynaysaa, maxaa kugu kalifay, maba dabagelinbo. Madaar Calasow may taagan tahay, waa la iisoo sheer gareynayaa magaalada wixii deganaa mesidaa loo qorayaa, beenteeda waaye, beenaa sheegaysiin. Gabadha waa la yaqaanaa, reer qoysoo degan oo magaalo degan laga yaqaano. So meesha bulshada 20,000 iyo 40,000 aa fiirsanayso isa wixii uu u socon waayo, ma fahanta, hadalkan wuu ka tegay. Marka asiga qofkii ka aamuso iyo qofkii hadlabo labadaba maalinta qiyaama looma deynayo. Daar Calasow screenshot ka qaata.
Marka gabadha Gabadhaadii lacagaa lagu soo sirsiray oo la dhahay waa ku siinaynaa, imaaw hooyadaa ku been abuuro. Marka lacagtii ay u ballan qaadeen ma siiyeen?
Maya, ma siinin, because lacagta waxay siiyaan qabiilay siiyaan, ma fahanta.
Sax.
Qabiil iyo waxay siiyaan iyo gabadha gaajo mahaynin, gabar shaqaysanayso, laba shaqo ka shaqaystay eed. I don't know what happened to her, wax ku dhacay ma garanayo, laakiinse dulankaas Daahir Calasow uu sameynayo ayada asiga Shuushu waa badan yihiin, group waay. Marka groupkaas Ilaahay raxmaanka le qabsan karo, qof kale qaban karo male. Aniga horta markay soo xirteen waxaa ku dhahay aniga qofkaa ii malaynaysid ma ihi.
Dadka aa ku tumatid ama aa la hadashid miya horta hidaroodaan ku dhahay, ma fahanta? Waa daliid gareey, waana baloogan ku qabte. Gabdhihii way igu soo celiyeen, sorry inuu saa kula hadlameen, wuu qaldan yahaan ku yiraan. Ilmaha anaa dhalay, haddii iyada fidnowday ama si ay wax naf ka doontay meelow geynayaaba iska yaraan ku dhahay. Ani hooyadeeda ay sagaal wiil la dhalataa joogto, ma fahanta? Dee wax uma baahnaan ku yiri gabadhaas, waxay la baryootameysana ma garanayo. Asigana meeshuu ka keenay gabadheyda in ani ninki ani ilmaha iga dhalay ee fuulay asaa ka jawaabayaan ku yiri iyo ayada maalinta qiyaama. Ani meeshaan hadalka ku daayay, laakiin falaaxada markii loo yacni qof markuu ugu talagalo qof muslim inuu
Gabadhaada curadaada ahayd miyaa gabadha uu leeyahay waa la farxumay?
Yes.
Sagaalka wiilna ma ayaday ku aaba yihiin?
Maya, ayaga shanay ahaayeen, ilmaha kaleetana gooni waaye aabahooda.
Afar waaye.
Marka maya, ayaga shanay ahaayeen, shan, toddobana ninka kaleeto. Marka aniga aronkeer waxa asaa dhinac iyadoo 5 jira ah oo aan guursado, laakiin akhlaaq ka weyn oo xun ma jirto, falaaxo ka weynna ma jirto. Laakiin Daahir Calasow ayada horta Ilaahay raxmaanka iyo calaamooyin badan Ilaahay wuu tusiyey, laakiin Daahir Calasow waxaan la yaabanahay, subxaanaka allah wabixamdi.
Aabbihii soo koriyey ayadoo 5 sano jir ah bay been abuur ka samaysay markay naag weyn ay noqotay, dhahday uu isoo farxumay. Subxaan Allah.
Same situation gabadhan ilmo dhala, qof ilmo dhala waayo, qof weyn waayo. Yacni qofka markuu yacni subxaana Ilaahay dulanimo horta Ilaah laga magan galaa. Qofka muudgal eh, subxaan Allah. So, sideedaba horta bini aadamka hadduu isku dayo kuma ceebeyn karo ceebtaas hadduu doono mogta ummadda Ilaahayna ummaddeeda iyo nabadgelyo dhaah. Laakiin Daahir Calasow Ilaahay raxmaanka ee asaa ceshana addoonkiisa waayo. Ani ahaan ashtaka Allah, Ilaah uga ashtakooday ayadii asigaba, laakiin ilmaheyga anaa dhalay. Laakiin ninka weyn oo asiga intaas la eg oo cimrigaas Ilaahay siiyey ee aqligaas Ilaahay siiyey ee ummaddu ku dulminaayo oo yacni ka furtay sida sharci yacni islaamka aan ahayn oo sharci asiga jeebkiisa eh inuu dadka falaaxeeyo, dadka isku keeno meesha, yacni ka dhigo yacni meel ummadda lagu ceebeeyo. Intaan maalin aniga waxaaba maskaxdayda geliyaba, adduun maba joogno, adduunka meesha ugu dambeysaa la taagan yahay, iska aamus. Yacni waa iska aamus, ani waa sabray, man Allahi u sabray. Haddana maalin Carafaada la taagan yahay. Horta ani keligay ima dulmininoo, gabadhaydana waa i dulmisay ee ayadaa u tagta oo agreement la samaysato, ma fahanta? Laakiinse ayada qofka waalidka ee waxayse ogeen inuu Ilaahay xaq siiyey. Waxaan xasuustaa gabadhaas waxay dhihi jirta, "Hooyo, aniga ha iga fikirin, aniga qof weyn anoo ahaa wadankaa imaadee, ee ilmahan yaryarka ka fikir." Ayadiyaa saa naqatay, waa la yaaba. Marka mucjiso waaye. Ee waxaa ka daran dadka dariiqada taagan ee dadka duufsanayo, shaydaankii oo bini aadina meelaha taagan, ma fahamta? Marka islaantan waaye qofkan oo muslimka oo cimro xijka joogo, ayada keligeed lama dulminin. Daahir Calasow dad badan oo dulmiyey, Ilaahayna asaa xisaabinayo. Kii aamusan iyo kii hadlaba dadka dhan waa dadna waa aamuseen oo waa sabreen, dadna ani waan ka diiday inaan meesha soo fuulo, la-ano wax ani gabara ani dhalay maa la tirsana meesha soo fiiro caqligeyga intoo i gaarsiina. Marka ilmaha ani dhalay meesha soo istaagayo, saa ma sameynin, saa ma sameynin, muxuu yahay asi? Muxuu yahay? Bini aadan waay, muxuu ii jaaj gareynayaa? Sabab waxaan sameeyey, waxaan sameynay, Ilaahay bay u bandhiganayaa daaseed. Marka korka ay xanuunaa gabar muslimad ee xijaaban, ilmihii ayada dhale. Ilaahay ummadiisa ma falaaxay ilaa iyaga isfalaaxeeyaan, banaanka iskeenaan. Haddii wax dhacaan ahaato waxaa fiican in la asturo, laakiin how come aniga aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa mogta. Aniga qof kulula ahay, ninka ani iqabo ma ani ilmahayga ka yeelaya inuu yuusgareeyo, aa ilmo u dhalaya, guri u fadhinaya, waaba dilayaaye, adduunyadaaba waaba ka tegaya. Taasi falaaxa ka weyn maba jirte. Ciyaadi bilaa fidna waa Ilaahay nama daba dhigo, laakiinse ninkaas
Waxyaabo badan ayuuba keenaba. Nin wuxuu yidhi abti iyo awoowe cunug isla kufsaday.
gabar
Arrin Hargeysa uu ka sheegaya waxyaabahan la yaab.
Waa arkay. Waxaas dhan waa arkay, waa mucjisada.
Maya, wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, wuxuu yidhi waa qisadan aad kula yaabay, waa la baadhay inan yar oo xanuunsanaysay
Waa wiil
Waa jooga maalintaas
oo oo caqligeegu unu dhammaystirnayn oo awowgeed soo koriyey baa maxaa la yidhaahdaa, gabadhii walaalkeed iyo odaygii awowga uu ahaabaa wada koruur. Waa sumcad xumo la sumcad xumaynayo sharafkeennii iyo diinteennii ninkaas ku
Uuray leedahay uuray leedahay uu yiri, uuray leedahay aad
Uure leedu dhahaa, uure leedu.
Ha been Ha uur been, ha uur been u sheegay, ha gabadhii mar
Ani waa taagnaa. Uuray leedahay macnaha hadduu dadka saa u ceebeena, Ilaahay baa ceebeynaya ninkaasi.
Biidni illah Ilaahay baa ceebeenayo, faxshirna Ilaaha agdhigaayo, laano Ilaahay raxmaanka balantiis waxay ahayd ummadeeda iidaa. Haddaa ii dayn weysan adoo gurigaa ku jira Ilaah ku ceebeenaya, gurigaa min taxta yacni housekaaga waa Ilaah kugu ceebenaya. Marka ani waa iska aamuse, anoo oga baqayni qabiil, anoo oga baqaynin yacni nin waaye laakiin xaquuq leeyahay.
Amay rasuulka qofka Rasuulka yidhi, rasuulka sala Allahu alay wasalam yidhi, qofka ceebihiisa baarbaadha isagana ceebihiisu Ilaahay subxana watacaala banaanka keenaya. Marka qofka qofka ceebihiisa loo
هذا هذا حديث soomaha ha alxamdulilah. Marka Cabdiraxmaanoo ninkan wuu badsaday, hal qof iyo laba qof ma ahan, malyin waa dhaafeen haddaa dib u raacdid, laakiinse dadkan way kala dulqaad badan yihiin. Aniga ma hadli lahayn, laakiinse aamiinta ala dhaho aa dhahda min Allah ayaa laga haystaaba ninka asaaba dulaysanba waaba ujeedaa, laano qof ummadda dabagela.
Insha Allahu tacaala dulmiga dadka la dulmiyo waxaa laga yaabaa in muddo ay qaadato, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala raalli kama ahan. Sida hadaaya adiga xadiiskii aad soo qaadatay, in Allaha xarama dulma calaa nafsihi. Marka Ilaahay naftiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey dulmiga, dadkana mataqaanaa addoommadana wuu ka xaaraantinimeeyey dulmiga inay isdulmiyaan. Marka ninka dad dulmiyana wuu helaa. In mataqaanaa waqti loo dibdhigo ayaa laga yaabaa, waqti inay qaadato in loo aruuriyo, laakiin maalin uu guran doonaa. Hooyadii xaramka joogtay aamiin ha loo dhaho ducadeedii. Walaalaha
Cabdiraxmaan aniga magaalada waa mari waaye, magaalada qof kasta waa istaajinaa. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waa iga xanuunsan tahan ku dhahay, la-ano su-aasha jawaabteeda waa soomaa. Gabadha maxaa ku dhacay? Dadkii way kala baxeen. Macquul miya? Waxaan ma dhici kartaa? Gabadh magaaladay ku kortay, iskuulay ku dhamaysay, wajidkaa la istaajinaa. Waxaan ku dhahay gabadhan wiilalaa la dhashay, anaka inay sumcadeena ku cayaarta dee ugu talagashay ama haddii laga shaqeeyey. Gabadhayda ma caafimaad qabtaan ku iri, waa bedelan tahay, laano I know inay bedelan tahay. Man idinka aqligiina ka shaqeeyaan ku dhahay, because ani 20 years aan deganaa hal magaalo, hal guriyaan deganaa, dadkan waa i yaqaaneen. Marka nin magaalo kala degan, wadan kala degan, ani ma i ceebeen karaa? Ma i ceebeen karo, alxamdulilah. Asee marka
Walaalaha gadaal ka imaaday waxaa rabaa inaan message ha.
Cabdiraxmaanow, waxay ku tusaysaa weliba hooyo xajka joogta ayadoo loo gafaayo, weliba naagta meesha u saara kamid a waxay leedahay ninka daa ha nafisee. Fiiri, yacni ninkaasi waxaa u dheer xitaa bilaadiin, sababtoo ah hadda kahor Nabi Maxamed sal slam naagtii caynaysa ogaaso buu qabiil ku difaacayay. Maalintaa baa la raba ninkaani in mataqaanaa ii sheeg dadka ninkaa xitaa waxyaalaha ala yaaba waxaa ka mid ah dee dad baa difaacayo, qabiil ku difaacayo hooyo mataqaanaa ii sheeg xajisanayso oo markaas wuxuu leeyahay hadda waxay leedahay uu leeyahay luul ee wixii hore dhan hadda inaan iska dhaqo nadiif naqdaan rabaa. Yacni wuxuu ku cadaynayaa yacni hadalka ninkaas oo maamada uu ugu gafayo buu asigana yacni wuxuu xaqiijinayaa inuu wax jira yahay buu ka dhigayaa. Fiiri. Waxaa waaye Soomaalidu annaga mataqaanaa marba marba ka dambeyso niyo meel walbo waan kasii baabi'eynaa, diin ahaan, dhaqan ahaan, sharaf ahaan, sumcad ahaan, meel walba zero baan ka taagana waqti xaadirka maanta la joogo. Wallaahi ubilaahi utallaahi, codka gabadha aabba hooyaday ha u gafin bay leedahay. Fiiri, subxaan Allah walciyaadu billah. Ayadii baa hooyaday intay TikTok keentay bay dhahaysaa hooyaday way sinaysatay, hooyadooda oo mataqaanaa cibaado Alla u taagan yaa be mataqaanaa meesha ugu qeyrka badan qof walba oo muslina maanta uu ku hamiyey uu dhihi lahaa yaa rayd maanta haddii aad tegi lahay oo yacni qof walba uu riyadiisa ee tahay taagan oo qoraxda aad aragta taagan. Cabdiraxmaanow, in loo gafo oo haddana mataqaanaa la dhaho siidaa ninka ha nafisee, waxay ku tusaysaa iimaankeena meesha uu taagan yahay, waxay ku tusaysaa akhlaaqdeena meesha ay taagan tahay, waxay ku tusaysaa dhan walba inaan ka baaba'nay. Maantaan arkay, wallaahi waa ka xumahay hooyadaas. Waxaan leenahay naga raali noqo. Qofka xuni wuu raagaa, qofka xun waa loo seeta dheereeyaa. Walaa yadlumu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyo, laakiin annagaa isdulminayno. Haddaad aragtaan qofkan aad tirahdeen warheedhe kan maxaa noogala horwareejiya, insha Allah yowmna min ayaam Ilaahay hortiina wuxuu ka wareejinayaa weliba dadka qof yani asigoo dadka sikan ugu liita camal u dhimanayo. Cudur baa ku dhacay Ilaahay idinkiis. Bil Ramadaan buu naga xishoo waayey, maalin khayr qabtuu naga xishoo waayey, mar walbuu naga xishoo waayey, bil carafuu naga xishoo, waqti uu naga xishoonayo ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga horwareejiyo, weliba xanuunada ugu xun inuu Ilaahay ku sallado, sidoo mataqaanaa ummadan uu dhibayo inuu Ilaahay ka qabto. Hooyo walba oo la dulmiye, hooyo macaan raali noqo, kuma geyso.
Mana geysid, laakiin insha Allah biidni Illahi kariim yowm min
Aamiin, aamiin, insha Allah. Cabdiraxmaan oo tobigii dadkii ka dabageeyay codkii iyo been abuuradkii iyo wixiina ka dabagey.
Codkii waa shidaynaa. Sheekh Xuseen beejkiisa ka heli kartaan. Sheekh Xuseen falow dhaha walaalaha meeshan joogo. Sheekha hal mar aan idiin weyneynaa, beejkiisa ka helaysaan codadka hadda aan idiin shidi doono. Repostina ku suubiya. 28,000 iyo labaatan iyo xoogaa kunaad daawadeen muuqaalka Sheekh Xuseen oo soo geliyey ee labada dhinacba uu kasoo geliyey. Share gareeya dadka content creatorka u share gareeya si arrintaani looga hadlo, dadka muslimiinta ahna ee dee ninkan isaga qabtaan. Ninkan ummadii dhibaato weyn buu ku yahay. Maalin walba gabar aan la kufsanin, gabar aan wax lagu suubinin buu keenaa, lacag buu idinkaga gurtaa. Dadku ma sixran yihiin? Caqliga miyay la'yihiin? Diintii aaway? Damiirkii aaway? Dadnimadii aaway? Macnaha TikToka deactive inaan ka dhigno oo wixii muslin oo nadiifa ay ka guuraan iyo in waxa xun aan iska qaban, labadaasi mid noqonaysaa. Maalin walba ma daawanayno dad waa la kufsada la leeyahay, dad waa lagu suubiye la leeyahay, oo haddana waxba kama jiraan ah. Berito hadday imaado gabar run loo kufsaday, sideen ku aaminaynaa? Gabar hadday meeshan ay imaado, haddii maalin walba la leeyahay gabar aan la kufsanin waa la kufsaday, dad been abuur ah meeshan lasoo sameeya la keenayo, berito markii mid run ah ay dhacdo sidee bay aan u hadli doonaa? Reactionkeena sooma noqon doono war waxaan wixii beenta ahaa waayo oo la sheegaya naga dhaafa? Waxaa leeyahay gabdhaha waxa ugu badan oo lacagta qolkaas ku dira waa idinka, waxa beenta ninkaas faafiya waa idinka, dhibaatada ugu weyn dadka ay gaartana waa gabdhaha. Haddii aad garab ku siisaan beenta ninkaas inay sii faafto, wallahi qiyaamaha waa laidin weydiin doonaa. Qof walba oo lacag ninkaas qolkiisa ku dirana qiyaamo waa la weydiin doonaa. Intaasi gaarsiiya muslimiinta kale. Dadka muslimiinta waxaan leenahay, war ninkan shaydaanka ah aan iska qabanno. Dhaqankeennii, dad damiirkeennii, diinteennii intaba uu ku ciyaaray. Berito ma imaan doonta gabar dhibaataysan hadday imaado inaan indhaha ka laabano oo aan dhahno war gabadhaan maba la kufsanin, ayadoo la kufsaday? Waxaana sabab u noqonaya beentii hadday noqoto wax nagu soo laalaabtay. Markii dambe runta markay imaado beenaan ka dhigi doonaa. Waxaa leeyahay marka codka idin maqashiin doonaa, kadibna Sheekh Xuseen ayaan siin doonaa oo maamada la hadlay, codkeedana noo soo gudbiyey. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo shiiqa. Beejkiisa booqda, repost ku suubiya, xaqaa'iqa jirana meeshana idinka maqashiin doonaa. Kadibna shiiqa waxyaabihii macluumaad uu ka ogyahay ayuu nooga warbixin doonaa. Qolka share gareeya, shaashadan gargaraaca.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaada soo koraysa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana melo Maraxa.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha, see ku weysay?
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa inaad wiigan runtii aad iyo aad uga xanuunsateen gabadha xaajiyadda ah ee aadka iyo aadka qoyskeedii iyo ayadaba loogu been abuurtay. Gabadha iyada ah oo aan aqoonis u lahaa, ayadoo xaj ka joogta ayaan la xiriiray, clip ayaan u duubay WhatsApp ah, waxayna iigu soo jawaabtay clipkan ama saddexdan clip ee WhatsAppka ah. Dhegaysi wacan, waa kan hoosteeda yaallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Luul walaalle, gabadha internetka ka ooyeysa oo Daahir Calasow meeshiisa taagan sheegaysana in wakti badan aabaheed iyo dadkeeda ay raadinaysay oo ay weyday, ma adigaa dhalay? Maxayna tahay xaaladeeda?
Halkan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuu Sheekh Xuseen, waa ku salaamay. See tahay? Caafimaad ka waran? Waxa social media ka dhacaya waa arkaa, laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala casiiska xaramkiisi barakaysnaa baan joogaa. Cidna ma dulminayo, wixii dulminayana Allah iga qabto. Gabadhaas anaa dhalay, Anfac Maxamed Cali Gabaaba baa la yidhaahdaa. Aabeed naanaystiisa Baanya la yidhaahdaa. Adeerkeed Cabdiladiif Maxamed Cali Gabaaba wuxuu joogaa Ohio, Columbus. Waa i yaqaanaa, haddaana la hadalnay. Anaa dhalay, Baar Dheeray ku dhalatay. Ninkan wuxuu ahaa nimanka ganacsado Baar Dheere bunka keeno. Anna Baar Dheeraan joogi jiro, ganacsado ka ahaa. Halkaasaan isku barano, isku guursanay. Uurkeeda markaan yeeshana waan kala tagnay. Aanu gabadhaas Ilaahay baa xaalkeeda og. Hooyaday baa Garbahaarey ku haysay. Hooyaday si haysay, markay 15 gaartayna Buulaxa way timid, aabbahay baa hayay. Halkaasay ku guursatay laba nin oo ree Axmeda. Ninka ugu horreeyey waxaa la yidhaahdaa Toocil Cumar Cabdile, wuxuu joogaa Doolow. Gabadha hadda ay wadatuu dhalay.
Ninka kalena laba wiil bay u dhashay, labadeeda wiil geed weynay joogaan. Aabaheed habaryartiis baa haysato. Halkaa Nairobi ii deganayd, lacag baan ugu soo diri jiroon, ku biili jiroon, gurigu kureeyey. Ilaahay baa igoo kowd iyo labada weligay biil uma soo dirin, 30-ka ama 28-kaan usoo dhigi jiray saan uga walbahaarsanaa. Carruurtayda ayadaan ugu jeclaa, waan ku faani jiray, waan ku xaragoon jiray, madaxa ii saarnayd. Maalinkii dambe waxay tiri dhoofid baan rabaa. Wiilkaygaan idhi waxuu xaree, waxbaa loo xareynayay. Ugandaan geeyey, kaarka qaxootiga ay lacag badan iiga baxday, kaarkay samaysanaysay. Waxaan ku iri intii burseeska kaaga soo baxayo dhowr kun baan ku siin, ku dhiga miis oo catara iyo baraafuniyo ku gado, biilkana kaama jarayo, bal ku maaweelo. Meeshaan 2000 iyo 3000 kama shaqaysay, lacag ciiddaa ka badan baa ka shaqaysay tiri. Halkaas aniga ayadu sheekadanada ka bilaabatay. Waxaanan awoodin bay iga rabtay, ma awoodo markaan idhina idaacad bay u yeeratay. 2 sano ka hor bay ahayd, idaacad bay kiraysatay, ka hadashay, tiri hooyaday aabbahay igama dhalin, ogaadeen baa nahay, nin agarra ahay tiri wuu ku dhalay, garra ima dhalin. Waxay rabtay sheegtay, annagoo baana jawaabin, way iska dhammaatay hawshii. Hadda oy maqashay inaan xadka aadayna, Daahir Calasowiya ninkaa Dhulbaantay haddana soo kiraysatay. Marka waxaan waa waxay taqaano, waa waxay ku aqdaamato. Ilaahay baana ku dacweeyey. Anigu waa isubaa, adeerkeed baa la wici karaa. Reegabaabaa meel kastay adduunka degan yihiin oo hayay joogaan, waxay joogaan Nairobi, waxay joogaan Nakuru, Ceel Qaallo bay joogaan, Ceel Waaq bay joogaan, Mandheera bay joogaan. Walaasheed Mandheera nin baa ku qabo geerish lahoo shaqaysto oo walaasheed halkaasay xitaa muddo la joogtay. Aabaheed marbuu gabadha u hayay, Ceel Waaq buu degan yahay, weliba Ceel Waaq Soomaaliya guryo dhagax iyo ceelal ku leeyahay. Marka waxaan waxay taqaano weeyo, waa dad caan ah, waa ree Gabaaba. Garra waxay ka yihiin Tuuf, waxay ka yihiin Sabdhabe, waxay ka yihiin Kaalweyne. Naagtan waxaan way taqaanaa. Anigu qofna ma caayahayo, qofna ma dulminhayo, laakiin Allihii weynaa oo subxaana wa tacaala casiiska ahaa baan ku dacweeyey qof kasta oo i dulmiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ku soo noqday. Waxaan ugu soo noqday wax kale ma aha. Waxaa weeye gabadhan hadda ka hor markay saan oo kale u kacday oo miidiyaha iyo meel walba istaagtay oo aabaheed cambaaraysay oo aniga i cambaaraysay, aad bay ugu kaceen cidda ay ka dhalatay Garre. Lacag fara badan baa loo aruuriyey. Ilaahay ka baqbalay, miidiyaha ka bax, ha cambaarayn dadkii ku dhalay. Dadka ayada dhalay dad sharaf la weeyo. Ree Gabaaba waa dad caan ah, waa suldaamada Garraha. Awowgeed Cali Gabaaba ugaaska Garruhu ah, hadda wuu dhintay. Dhaxal wuxuu uga tegay maxay shagadii waxaa jooga hadda maxay walaalkiis. Waxaan ka qaban karna male, Ilaahay un baan u baryaynaa. Marka waxaa weeye dadka meesha aniga igu ceebaynhayo, nin kale Dhulbahantaanahay, waan kufsaday, anaa fuulay, anaa wax ku sameeyey, muxuu ahaa midgaan weeyo. Waxaad ogaataa Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mida tii Rabbi way kuu imaan. Ninkaan Dhulbaanto oo adigana maalin maalmaha ka mida tii Rabbi way kuu imaan. Aniga xaramkii barakaysnaa baan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ajirkaan u imid mid labaad, mid labaad baa garab socdo ii socdo. In lay haysto waa rabaa, in lay caayo waa rabaa. Weliba ninka Dhulbaanto waxaad samaysaa, 20 nin baan ku fuulnay dheh, hadda aduu keligaabaa tahay, annagoo 20-aan fayl ka galnay dheh. Waxaad ogaataa inaan idin cafinayn maalinka qayaamo, adigaana ku cafinayn, Daahir Calasow waana cafinayn, ayadaanan cafinayn. Meel xun baana u dambayn doonta ayada. Haddaan hooyadeedahay 9 bilood caloosha ku qaaday, nuujiyey, nolol gaarsiiyey, maanta sida idihii ay macal leedahay oon gaajiir rafaad ka muuqana quruxda arkay ay leedahay, anna miidiyaha ii taagan tahay. Maanta 30 sano naag jirtana ay toon carruur ayn ahayn oo afar carruur ay dhashay, qof weyn ay tahay, anna fadeexadayda ay meesha u taagan tahay. War Ilaahay ka baqa, waa Daahir Calasow, war Ilaahay ka baq. Hayf aniga ha ceebaynin, aniga waxaanayna igu sheegin. Xaramkii barakaysnaa baan joogaa, cimradayda waan soo gutay, Makaan joogaa, berri mee beri dambana xadkaygaan u socdaa. Ilaahay baan idinku dacweeyey, ma idin cafinhayo mana idin daynhayo, laakiin anigu idmana dacwaysanhayo, miidyana inka caayimaa, waxna inka sheegimaa, laakiin Ilaahaygii qafuurraxiimka ahaa ba aniga adinka idiin dhexeeyo. Mana liibaanaysaan qofkii qof dulmiyo. Ilaahay baa u jooga, isagaana jaasadiisa siinhayo. Hadda ka horree adeerkeed baa miidiyahaasay lacag badan oga gureen, ka bax bay dheheen. Lacagtay qaadatay muddo ay aamusnayd oo muud ku jirtay, hadday muudkii ka soo baxday, haddana waxay leedahay intii oo kale ha lagu siiyo. Wax lagu jiri kara ma ah taas, laakiin Allah subxaana wa tacaala ba noo dhexeeyo aniga iyo adinka, mana idin cafinhayo. Anaa ku soo noqday, in yar baan ku darahayaa. Gabadhaas anaa dhalay, waa hilibkaygii, waa gabadhaan ilmahayga u jeclaa. Haddii Ilaahay hadays u qoran in Ilaahay soo hanuuniyo.
Haddaan hanuun u qornayna, in Ilaahayga subxaana wa tacaala sharteeda ay wado ayadoo Alla ku koobo, aniga Alla iga qabto oo sharteeda Ilaahay dhaafiyo haddayna hanuun u qornayn, haddii kalena Ilaahay soo hanuuniyo. Haa, marka saasaad ogaanaysaan. Daar Cala soowow, fasax baa tahay, miidiyahaaga wado, bil wad, sanad wad, 2 sano wad, 3 sano wad. Anigu xasanaad baa ii socdo, wax iga galay male. Xasanaad baa ii socdo, baraf baa igu maraya maanta, ajir baa shaqaysanayaa. Habeen walba 20 ku soo saar meesha ee hayso. Macal aniga Daahira xataa wax ku sameeya dheh haddaa rabto, waa fasaxantiin.
Waa maqlaysaan hooyadaas masaakiinta ah ee ayadoo beydkii Ilaahay joogta, xajka joogto, la dulmiyey. Aamiin aan u dhahno. 350 qof ku dhowaad ayaan nahay. Qolkana sheergareeya, shaashadana noo gargaraaca, si ninkaas shaydaanka ah aan uga hortagno. Qof walboo muslin ah berito maanta in hooyo muslimad ah xajkii Ilaahay joogto been abuur laga sameeyo, haddana ay noqoto wax loo adeegsanayo.
Ah, codkaagu waa googo'ay, Cabdiraxmaan, uu maqan yahay.
Haa, haddana ay noqoto wax loo adeegsanayo caruurtii ayada ay dhashay, macnaha ubadkii 9 bilood caloosha ah kusoo siday haddii lagu adeegsado, ka warama? Yaa ka xanuun badan in cunugii aa dhashay 9 bilood caloosha ah kusoo waday in lagu adeegsado? Sheekh Xuseen aan soo dhaweynaa, inkastoo sheekha uu shaqo iyo howl ku jiro. Bal arrintan, maadaama codadka maamada uu la xiriiray oo noo soo gudbiyey, wixii dheeraada uu haayo sheekha si uu nooga update gareeyo. Sheekh Xuseen, soo dhawow haddii aad hadli karto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiraxmaan, sahal lay maqlaa?
Si fiican waa lagu maqlaa, haa sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barkeeyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أخي، waa runtii inta aad maqlayseen oo qalbi dilaaca ah unbaan xajin waayey. Gabadha faamili isu dhowna waan ahayn, gabadha dhashay waanan aqaanay si guud, laakiin nambare kama haynin. Saad ka aragtaan meesha, mar dambaan raadiyey. Gabadha waxay degan tahay Maraykanka, mar Pennsylvania deganayd, muxuu ahaayey, way ka soo guurtay Minnesotan hadda ku maqlay inay degan tahay, way ka xajisay. Warkeeda guud waa inta idiin sheegtay taqaanaan. Hadda kulley qof aada loo bartay weeye, qofse ku talagalay inay caan noqota ma ahayn. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Musiibadana ku timid, Ilaahay ilmaha musiibo noogama dhigo. Gabadhaanu laba wiil oo kalaa ka weyn oo ninkii foodgooyey uu ka dhalay ama ninkii iyadoo yarse ii sheegtay la siiyey, aabaheed uu siiyey, ay muxuu ahay u dhashay. Waa Mareexaan Cildheere ah. Labadaas wiil kadib ayay ninkii kala tageen. Ninkan ayay Baar Dheere waa ay iska heleen, sida iyadoo ka sheekaysay. Halkaa gabadha ah Ilaahay kala qoray, halkii gabadha ahayd iyadoo haysato oo ay kala tageen ayay dee maxaan ku idhahdaayo qof iska ganacsado iska socsocday ahayde, muxuu ahaay, Maraykan aakhirka soo gashay. Gabadheedii marka ma soo wadan karin, gabadhii waxay uga soo tagtay ayeedeed. Gabadhaani waqooyi ma arag weligeed, ma tegin. Waxaan accentkan waqooyiga oo iska raadinaysaa. Muxuu ahaayey, Garbaharey iyo waxay u dhexaysay Buulaxaawo. Kadibna waxaa u xigay, muxuu ahaay, Nairobi iyo meesha la yidhahdo Kampala. Intaas waa nolosheedii iyadaba ay iga sheekaysay, igu tiri weligeed ma tagtaan ku yiri gabadha ayeedeed sheegaysa oo Hargeysa ay ku aragtay. Waxaan waxba kama jiraan bay tiri, ayeedeed ma aha, maxaan ku idhahdaa, aabbo dhashay. Odageed waa Garro, aabaheed waa Garro, mana aha ayeedeed, ma aha, muxuu ahaa, Isaaq ma aha, waxba kama jiraan way tiri. Hargeysa iyo dhulkaana weligeed mayna arag. Intaasna shaki aniga laftirkayga aan qaado mise gabadha xaggay muxuu ahay labadan sane soo joogtay iyo wax maxay ahayn waxay ugu walaaqnaa ay gabadha halkaa igaga sheegtay. Waxaa soo raaco gabadhu sida iyaduba ka sheekaysay, iyadaa caddaysay, walilahi alxamdu. Waxay isku qabteen iyada ahaan, hooyada iyo iyada waxay isku qabteen gabadhu waa baad lacag weeye, lacag intaa laegisii maya. Laakiin waxaa ka horreeyey aabbahay isqabteen. Aabbuhuna waxay isku qabteen shahwo, ayadoo uu xarig ku xiran yahay bay tiri nin kale isii. Aabbihiina wuxuu yidhi ciyaadan billaah. Waxaasoo dhan markay samaynayso Uganday joogtaa, dhoof bay sugaysaa, hooyadeed baa hawl u xaraysay, hawl bay ku jirtaa. Subxaan Allah.
Aabbihii marka ay ku kacday oo ay aabbihii meel saartay oo go'aan ka qaadatay aabbaheed, bay hooyadeedna waxay damacday inay lacag ka qaadato, iyadana waa ku dartay. Go'aan bay qaadatay, midii istaagtay, wax walboo dhan bay daldashay. Marka horta aabbaheed iyo hooyadeed baa shahwo iyo shilin baa qaaday oo ay, maxaan ku idhahdaaye, uga go'day Ilaahay oo laga go'ay, waalidkii oo laga go'ay, caasinimo weligay noocaan oo kale annagoo dhan aan arag weye, muxuu ahaayeen noocii ugu dambeeyey. Haddaan marka usoo gudbo, muxuu ahay, gabadhu haddeer waxay ku jirtaa acmaashii waa u bilaabatay, walilaahi alxamdu. Waxay bilaabayaan yowmu tarwiya, waa berri. Haddeer bay Mino iyo Musdalifo kasii hooyanayaan caawa.
Inuu signaala kuu shidan, signaalka haddaa iska damin karto.
Ma iga dhex dhawaaqaya? Waxaan waa waddaan qarkeeda istaagay, ma damin karo. Waa low, lama ogol low ahaan in bilaa fareejo noqoto.
Dhib ma laha.
Marka ikhyaarteyda Allah idin barakeeyo. Gabdho ayaguna qaraabo ah baa jooga. Sheekh Cabdiraxmaan uu kusoo codsan doono haddii la yidhahdo iman doono. Waan u sheergareeyey liveka, information intaan ka badan inay ku siiyaan baa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Aabbaha gabadha mayna sheegin, sababtoo ah aabbuhu connection mayna lahayn rasmi ah. Gabadha codkeeda waxay sheegtay adeerka unbaa, maxaan ku rahaa, information laga hayay. Laakiin aabbihii alxamdulilah marka kadib baa anigu markaas waa man hayey baa codkaan ii duubaysa aabbaha, muxuu ahay, informationkiisa waan hayay. Aabuhu Ceelwaaq buu joogay. Ma easy maaha si loola xiriiro oo khadka Soomaaliya uu iska adkaa. Cabaar baa la raadinayay, ilaa iyo habeen bay qaadatay in lasoo helo. Cod buu marka hore soo duubay, kadibna video buu soo duubay. Marka iyada connection kama dhexayn, laakiin adeerkeed bay sheegtay, saad codka ka aragteen. Gabadha adeerkeed, faamilka oo dhan baa diyaara, cid kastoo la rabo in la wareystaa diyaara, odagii baa diyaara oo soo taagan. 90 jir baad sheegaysaa, waa 60 jir xoogga aragtay qabo oo daahirka xoog badan, muxuu ahaa, shaqaysta oo ganacsada ah oo Ceelwaaq laga yaqaano. Wax ba'say, wax dhibaato uu qabo ma leh, walilaahi alxamdu. Weligeyna muxuu ahaay, wuxuu yidhi iguma dhicin kansar, xitaa qof qaba maba aragba balaayada isiraadinayso. Gabadhu shahwo iyo shilin baa qaaday. Marka lasoo koobo, Daahirna intiiba uga faa'iidaystay. Filinkaana waxa uu Daahir dhisay weeye. Ninka Dhulbahantay haddii uu jiro, annagu gabadha faamiligeedii baa nahay, ninkaa Dhulbahantay hadduu qof jiro noqdo, ha ogaadeen Dhulbahanta gogol baa u taallo. Ay ninka asaga inay kaga soo garbaxaan ay tahay, ninka inay keenaan. Muxuu ahaaye, gabadhaas haddii zinada uu ku tuura ay noqoto oo gabadha ninkaa yeelanin oo arrintan been ay noqotona, haddii waxa weye Dhulbahanta waxba looma haysto. Haddii gabadhaasi ninkaasi dulmi ay Daahir Calasow iyo isaga isla soo alifeen oo soo kiraystay u noqdana, waxa weeye ninkaa isaga ah, faamiliga Dhulbahante oo dad khayr badan iyo wanaag leh, waxa weeye inay ogaadaan inay odayaasha usoo socdaan. Intaasaan rabaa inaan raaciyo. Si guud marka waxaan leeyahay
Ninkaas ma la yaqaana marka, ehelkiisa ma la yaqaanaa ninka?
Cid og ma jirto. Macnaha waxaan magaca unbaan nin walba intuu isaga sheegay unbaa wax hadalku ka dhalanayaa maahane, inuu Dhulbahanto yahay iyo inuu jiro iyo waxoo dhan, xitaa shaytaan soo hadlay baa laga yaaba inuu yahay, uusan dad ba ahaynba. Shaytaan buu la shaqaystaa Daahir Calasow, mararka qaarkood shayaadiintuu la shaqaystaa. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, Daahir Calasow waa haddii uu jiro fitno caalamka isbaaro ay u taallo online-ka, haddii uu jiro waa Daahir Calasow. Daahir Calasow nin aan aniga faamiliga, muxuu ahaaye, xidid baan laahay si guud, muxuu ahaaye, Habargidir. Nin marka aan xidid nahay baan waxaan ku yidhi, "Daahir ma taqaani?" Haabuu igu yidhi, "Xamar waxaa u ooli jirtay isbaaro, isbaaraystuu ahaa oo isbaara u ooli jirtay." Hadalka wuxuu igu soo riday isbaarada hadda hawada u taallo. Ninkaani from the A to Z oo hadda maraayo waxaa weeye isbaaraysta weeye, magac kale ma leh. Awalna Xamar bay u dhex taallay, haddeerna hawaday u dhex taallaa. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay simply inay Soomaali iska qabato min shirkadaheedii oo aad garanaysaan wuxuu ku samayn jiray, maxaan ku idhahdaa, ninkii ganacsadaha ee Duduble, Ilaahay khayrka siiyo, Soomaaliyaba nooleeyey. Waxaad aragteen uu ku dhigay heesaha u alifay, ragga naaxayee, dadka naaxin waayey, balaayadii Dahabshiil afkiisa anaa Sheekh Ibraahim ka furo, $100,000 buu baad uga qaatay. Ninka shirkadaha baadda ka qaadan jiray hadda wuxuu gaaray ummadda Soomaaliyeed tignika wuxuu u helay uu ku isbaaraysto oo ah inuu dadka emotionkooda kiciyo, qalbo qabiil yidhaahda, hayaay soo cararaay, kala qabtaay, lacagta lagu shubo TikTok uu $50,000, $100,000 inta la ururiyo, TikTok $25,000 qaato, 25 asaga iyo asxaabtiisa ay biyo biyeystaan.
Gabadhaasi xunta ah wax kale hadda kama raacin. Waxay u badan tahay 1,000 iyo 2,000 oo doolar inuu siiyey. Onlinekana uu ku urursaday 50,000, 100,000 oo doolar wiigga uu shidnaa. Waxaan kusoo koobayaa, waa idinka tegaya insha Allahu, shaqan ku jira saad i aragtaan highwaygan taaganahay, in aad gabdhaha soo qabsan doono oo iga sii xog ogaalsan aad Sheekh Cabdiraxmaan waraysataan, Soomaalina ay u kala kicina, Daahir dulmigiisa loo midoobo. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaha Sheekh Xuseen, Allah ku barakeeye, Allah ku sharfo. Adoo shaqo ku jiro inaad noo imaaday, nagala soo qayb gashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Muslimiinta kalena u mahad celinaynaa, walaalaha kalena waxaan leenahay qolka sheergareeya, shaashada garaaca, dadka walaalaha kale ee
Cabdiraxmaanow, habluhu markay yimaadaan hoostaa kusoo qoraan, waa naqa, waa nimidnay, ma fahan? Dad badan baa soo codsanaya, lama kala garanayo.
Ha inoo soo sheegaan haddii joogaan.
Already Habreerteeda imaatay, habreerteeda dhowsa, laakiin zero follows wadata, ma garan karo siday usoo
Soo qabo. Dhimana soo qabo, soo qabo, soo qabo gabarta habeerteed. Okay, haddii lasoo qaban karo soo qabo.
Waa ustaado, adaa arki karo. Caaisha ugu qoran, Caaisha ugu qoran.
Gacanta soo taago.
Private ku jirta, ana waa ka dhex arki lahaa meesha. Zero follow ma lagu soo kori karaa?
Zero follow haddii Soomaaliya joogto way soo kori kartaa.
Fiiri marka, Caaisha ugu qoran, adle soo qaban karo, wax buluuga u saaran, s buluug ah.
Ma arko. Wax soo qor.
Soo qabay dhowsa, waa taasaa.
Aniga ma arko qoraalkeeda, ma arko.
Caasha, ku soo celi qoraalka.
Soo qor, wax soo qor bal.
Yurubaan joogaa, Yurubaan joogaa, ta Yurub hadaa joog, zero follow. Gacanta soo taaga, mataqaan sida gastiga loo soo galo, Caasho?
Xaawo Aadan isoo qabay leedahay, okay.
Xaawo Aadana soo qab.
Maama Xaawo.
Ustaada, horta gabadha waxay samaysay
Waxaad ku tiraahdaa, Muslimoy, meeshaad wax ka qorayso, halkaad commentiga ka qoraysaa, meesha agteeda ku taalla ee xagga midigta ka xigta kusoo dhufadhay halkaa. See usoo
Gifti gifti.
Haa, gastiga meeshay ku qoranta hadaa Yurub joogta akhrinta waa taqaan.
Labada Magac ku dhufo waa gastiga waa soo galaysaa.
Gasti meeshay ku qoranta Gaduudka.
Ama ubax soo dirso, ubax saa ku aragno. Caaisha hadda arka, weligay ma soo gelinay tir. Okay, hadda arkaa, sug marka. Maya, ma la soo qaban karo. Gacanta soo taago.
Zero follow ahaa.
Follow gareeya marka, 280 qof aad tihiin. Caaisha follow garee, follow gareeya. Aawa biin u saara bal. 100 qof haddaa gaarsiisaan way soo qabsan kartaa.
Calaykum Soo qortay.
Calaykum salaam. Gabadhaas Caaisha habeerteeda ahay dhehayso follow dhaha bal si aan usoo qabanno oo ay noola hadasho wixii ay og tahay walaasheed iyo xogta say noo
Iyo xogta see noo siiso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Aleykum salaam. Codkaaga amaal soo noqonayo.
Okay, waa
Aamiin, waa ku dejinaynaa, soo qabso mar kale, codkaagaa soo laalaabanayo.
Ustaad, aan hal waxaan rabay inaan ku darsado. Sheekada storida waa dhegeysanay labada dhinac, gabadhana waa dhegeysanay, meesha Daahir Calis waa ku aragnay, aabahana waa kan soo hadla, hooyadana waa soo hadashay.
Muslima walaalaha follow dhaha, follow gareeya bal. 280-ka qof dhagaha miyay la'yihiin mise ma arkaan gabadha Caaisha soo qab? Ma taqaannaa, lama soo qaban karo.
Gabadha follow dhaha, follow dhaha, intiina meesha saaran follow dhaha si ay u hesho.
Qof kale hadday ciwaan kasoo qaadan kartana, Amaal codkeeda soo noqonaa,
Codkaaga nagu soo laalaabanaya.
Codkaagaa nagu soo laalaabanaya, Aamina.
Update u dir WhatsAppkaaga, soo TikTokga soo update garey. Microphone iyo dhagaha waxbaa. Okay, private-ka ka bax marka. Private see u gash ila ciwaanka private automatic uma noqonaye. Ilmaha haddii ku joogaan private ka bax.
Gabadha Umu Caaisha ugu qoran tahay miya?
Caaisha.
Umu Caaisha, Umu Caaisha lama follow garayn karo. Anaa fiiriyo private ku jirta uma inaa follow dhahaan rabe, waa ii geli waaye.
Private ka bax si haddaa rabto inaad hadasho laguu soo qabto oo aad noola hadasho, ama luuqa qoraal iigu soo qoro WhatsAppka, igala soo hadal, anaa kusoo wacayo. WhatsAppkan kaa soo xiriirinaa, ama Sheekh Xuseen la xiriir, asaga igu kaa soo xiraayo markaas. Caaisha, haddaa gabadha habeerteeda aad tahay. Wacalaykum salaam.
Way cusub tahay, Cabdiraxmaan, hadday samaysay moogtahay inay click soo saartay u yarbaa.
Private-ka ka soo saar akoonka, private ka soo saar.
Yaa walaal.
Maxaa tiri? Kuma maqalno.
Dadkaa ka kuxmaadaan malanaya.
Okay, Caaisha, lambarkaaga luuqa iigu soo qor marka.
Caaisha Nambarkaadana laguma soo qori karo because waxaa ku jirtaa private akoonka.
Luuqa iigu soo qor. Private ku jirtaa ilmaha haddaa ilmaha hadday kuu joogaan private ka saar.
Private ka saar.
Haddaa luuqadda aad taqaanana ciwaankaaga ku dhufo, akoon private ka saar si laguu soo qabto. Ma lagu soo qaban karo.
Okay, ku soco, ku soco marka.
Codkayga Waa iska degan lahay, waa iska degan lahaa, laba eray ma dhahaa? Banaankan taagana qadka aad iiga xun maanta oo guriga internet ii lahayn.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Ku soco.
Laba eray basaan dhahayaa. Horta acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, rabbii sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta sheekha kheer Allah siiyo. Saakan arkay arrintan waa aadaan uga naxay, qolkaygaama ku duubay xoogaa yar. Runtii waa wax adduunyo gadoon kale dee, wax kaloo noo dhiman ma jiro walaalayaal. Waalidkiiba in saas loo galaayo haddii say xaarkaas naga gaartay, haddii aa maaragtay ay dad nahay bini'aadam Ilaahay abuurto muslimiina, waa wax aad horta looga xumaado. Gabadhaas haddayna soo toobadkeenina khatar xunay ku sugan tahay, wallahi khatar xunay ku sugan tahay, wallahi khatar xunay ku sugan tahay. Waxaan ka baqayaa caaqibadeeda inay ku dhamaatay meel xun haddayna hooyadeed iyo aabaheed iska cafin oon loo duceyn gabadhaas, because waalidka soo u gashay wax loo geli karo waalid maba jirto, weligeyna ma maqalba. Qof hunguri waalidka lagula dagaalamayo, waxaas wax la maqlay ma aha. Wax waa qof waa ma ogi waxaan ku tilmaamo. Shiikha inoo dhameeyay arrintii. Marka walaalaha waxaan kula talin lahaa muslimada, walaalayaal oo muslimiina, inaan iska ilaalino waxyaalaha dhaqan xumada ah oo soo badanaya. Haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jecelnahay waayo oo diintaan ku dhaqmayno, waalidkana aanan mise badan meelahaana waxyaalihii la qarin jiray oo hoos loo hagaajin jiray in la keeno wax been ah, wala caada waalidkii la masabito, wala caada zino lagu sameeyo. Dadkaas dhanna waxay ahayd in maaragtay caaqibadooda la mariyo. Wallaahi Soomaaliya inaan laga seexan arrintan waa muhiim. Ani wallahi arrimaha masii dabageli jirin, waxyaalo badan waa maqmaqlaya saa idinka waa u maqashiin, laakiin Sheekh Xuseen markuu soo hadlay hadda uu maamadii la soo hadlay, gabadhaana wax yaraa maalin dhageystay, wixii aan isu keenkeena. Marka waan fahmay barnaamijka inuu saan ahaa, maxaa yeelay barnaamijka mamar YouTube-ka lagu tuuraa, YouTube-kan ka arkay iyadoo inta la duuduuba lagu tuuray, ma marka qolalka qaarna dadaa soo dhiga clip yaroo one minute socdo. Marka xoogaa wixii waad fahmaysaa moogta. Marka Ilaahay aan ka baqno walaalayaalow, maxay ahayd oo dhaqan xumadan faraha badan dadkeena aan musabadayno dhaqankee. Waxaan arkaa gaalada Ameerika iyo meelahaasoo ilmo iyo balaayo iyo wax isku haysta kan wacalkaa iyo wax ayna kala jeclayn adduunyada, wixii yaa moodaa in lasoo koobiyeynayo tartiib tartiib dhaqankeeni xumaan laga soo buuxinayo. Marka dhaqankeenan aan hagaajino. Gabdhaha gabadhaasna haddayna soo toobadkeenin, hadday xajka hooyada u fariisato, wallahi labay u kala go'aysaa, aakhriya adduunna naaray gelaysaa haddayna toobadkeenin gabadhaas, oona hadeertaan ay lugaha aabahooda ku dhigin oo aan ay maanta ooyin. Dhaqaale ayay waalidkeesaas ugu gashay, maxaa moodaa maxay ahayd waxa usoo socdo? Waa wax aad loogu murugoodo. Aniga ma kasii hadhadlaya arrimahaas kale, dadkaas kale adinkaa iga sii fara dhuudhuuban ku socda insha Allah. Qofna aniga kama baqaayo, laakiin dadki meeshaan ku haya amni xumo, dadkii ku haya dhibaato oo maxnaha dadka muslimiinta ah, Ilaahay ha naga qabto. Taasaan leeyahay kulligood wax alla wixii dhibaato ku haya muslimiinta, diintooda, dhaqankooda, wax kastaba Ilaahay ha naga qabto.
Aamiin. Aamiin.
Waa maalmihii ugu khayrka badnaa adduunka.
Aamiin.
Halkaasaan hawadii Ilaahay ana dhuuqayaa, waxaan hawo fresha ka baxayso. Ilaahayow waana maqlaysaayo, waa ku baryaynaa, naga qabo. Ilaahayow naga qabo kuwa ku haya diinteenna iyo dhaqankeenna iyo waalidiinteenna dhaqan xumada.
Aamiin.
Ilaahow adaa qaban karee, gacan bira ku qabo haddayna soo toobadkeena. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.
Waa mahadsantaha maama, Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo.
Macaan.
Walaalaha kala soo dhawaada insha Allah. Ninkan dad badan oo dhibaateeyey gabadhan hadda walaasheena waxaa ka mid ah Aciish bintu Khayr ee u qoran tahay inuu dhibaateeyey, in dad badan oo muslimiina oo meeshan jooga uu dhibaateeyey. Walaashaasna way nala wadaagtay dhibaatadeeda hadda ay dadka joogay, in gabadheedii uu soo waday oo dhahay ninkii maamadan ilmaha ee u dhashay aa kufsaday inuu dhahay. Marka xumaanta ninkan Daahir Calasow ilaa iyo goorme ayay sii socon doontaa? Ilaa in intee la eg ayay bulshadeena u afduubnaan doontaa ninkan mujrimka ah ee diinta aanan haysanin, dhaqan xumadana ku darsaday, mar uu qaniisiin bulshada u keeno, mar uu gaalo u keeno diin laawayaal ah? Ilaa intee in la eg bulshada ay intaas kusii garab istaagi doonaan, lacag iyo dhaqaalahoodana uu kaga guran doonaa kuwa caqliga iimaankooda yari?
Cabdiraxmaanow, gabadha cibaan kale soo qaad, soo qabo, kan iga soo qabo kusoo leeyahay.
Okay.
Salaamu calaykum Cabdiraxmaan Fidi.
Calaykum salaam, soo dhawow Nawaal, Fartuun, kulli soo dhawaada.
Waa soo daayir, waa soo qabat. Horta niyo ani maalin hore waa dhegeysanaya, mar maalintii labaad inay eedaa umaleynaa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey arrinta, xataa haddii lacalla ayba wax ka jiraan ooba even
Ah, wax baa qaldan.
Maya, caadi waay, waa joogtaa, koraa joogtaa Sayruuq.
Waa joogtaa musgal.
Waa
Anaa ku siinaa
waa ku siinaynaa anaa. Ha, waa saaranta, caadi waaye, muudkeeda laga yaabaa
Wuxuu yidhi mataqaanaa kulaha hooyadaa way ku diiday, Ninka kaloo garana waa kansar uu qabaa, isaga laftirkiisa xaaladiisa ma fiicno, inuu dhintaa laga yaabaa. Maxaa la dhahaya gabaryahay, marka aniga maxkamadda go'aan bay gaartay, nin baan kugu daraynaa ku dhaqdo oo lacag leh oo Maraykanka ku geeyo, ya dadkan arrintoodoo dhan kor uga bax kulaha. Markaa Maraykanka tagtana markaas hooyadaa la xisaabtan ba Ilaahan kugu dhaariyay. Wuxuu rabaa markay Maraykanka timaado inay hooyadeed barblaan iyo mashaakil iyo dacwo iyo adduun ay ku furto, ma fahamtay? Maraykanka markaa tagta la xisaabtan hooyadaa. Yaab dadkii oo dhan, subxaan Allah. Iyo markii horena uu dhahayna gabadhan maxlalay ku dhalatay, because wiilala iga waaweynay tiri, ilmana waa iga yaryaryihiin, anigu dhexdan ku jira, aaba gooniyana waa ahay. Marka wallaahi maamadaas horta waa loo gafa aad iyo aad, waa lagu dambaabay, xitaa woo wacyay, way ka diiday social media, taleefonkii way ka qaban weysay, wayna baloo garaysay. Marka maamada say sheegtay xaramkay joogtay. Ilaahay horta cibaadada ay meeshaas u aada ha ka aqbalo maskiintaas. Wallaahi waa hooyo Soomaaliyeed, waa la dulmiyey. Ani maamada xitaa face ahaan inaan u arkay oo waa isku magaalaan degannahay. Marka waxaan dhihi lahay Daahir Cali Soo ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Barnaamijyo badan oo wadaa hadda, madka boqolaal maalin kasta oo keenaa 100 barnaamij iyo balaayo iskufsatay iyo balaayo isdishay iyo marka waxyaaba aan loo baahnayn social media in la keeno uu keenaa. Wuxuu hoos u xallin karo xitaa haddii lacalla xataa loola imaaday oo dadka asiga ayba u garteen inuu xallin karo, Ilaaha u xallin karee. Waxaa la rabaa arrimaha qaar inuu bareefad xataa dadka ma dhahayo public lacag u tuura inta ka sameeya, gabar waa gabar dhibaataysan, dumarkii baa loo gafay bababa, wax emotional intuu ka dhiga dadka. Waxaa la rabaa in laga wada qadiyo, ma fahamtid? Isla kiiska markuu daqiiqadaas dhammaado gabadha degtana dadka meesha joogo wuxuu iskugu saaraa qabiil qabiil. Markaasuu leeyahay labadiina yaa laan dheeraysan, laba qofaa la weyneynaa. Markaasaa nacalada iyo waalid cayga ka dhacaysa meesha, giftiyaa la isugu dhufanaa. Marka meeshaas wax dhibaato weynaa ka socota, ummadda Allah ka qabtaan dhihi lahayn.
Dadka duqumada oo lacagtooda ku cunaa qabiilkan ka laandheereysan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhaweey Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.
Soo dhawow Sayruuq, bal arrinta Haa, gabadha miyaa la dhalat?
Ma hadli karaa walaalo? Walaalayaal Haa, gabadha Caaisho oo soo geli weydaa ahay.
Gabadha miyaa? Haa, okay, maasha Allah.
Caaisho Accountigu iigu furan yahay, laakiin magacayga waa kan hadda meesha saaran. Accountiyaan samaysanay, media maana aqoonin, media weligaan maana gelin. Wallaahi wiigan ma naqaana see noo ahayd, familisaan u nahay xaaladeena. Marka aniga Sayruuq Cumar Cabdilaa lay dhahaa. Gabadha hadda ay wadato oy leedahay waa curyaan, eedadeedaan ahay, ma fahanteen?
Waa fahanay.
Luul Bare aniga ayadana walaalaan nahay, abtigayaa dhalay, Bare Maxamed Cismaan, Shiriye Maxamed Cismaan, laba qof oo walaalaan nahay, isla soo koray. Sidaan u aqaano sidaan nafteyda u aqaano. Waxay hadda gabadhan sheegaysana waxaan ka wada subxaanaleysanay waaye. Daahir Calasow arrintiisa waxaan dhihi lahaa waqti badan ha ku dhuminina. Seen uga dacwoonaa, see loo soo xiraa akoontiyadan, see maxay ahayde waxaan iyo fidnadan uu fidinayo ama uu faafinayo looga hor istaagaa in la dhaha ma ogiye, wax waqti kale lagu sii dhumiya ma aha. Ninkan waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisiba ka furtay. Annaga hadda waa hadli karnaa, media soo geli karnaa, laakiin dadaan hadli karin oo dulankan oo kale ku sameeyey. Marka aan u soo noqdo Anfac. Anfac aniga ayadoo 15 sano jirto bay gada imaaday. Hooyaday bay la nooleyd, abtigay bay la nooleyd, gabar yar bay ahayd. Hooyadeed ayadoo yar ay dhooftay, ayaydeedaa soo korsatay, Baardheeree ku dhalatay. Ninka gabadha dhalay waa naqaanaa, qofaana aqoonin maa, weli waa nin ehel jecelo aad noo xiriiriya anaga famil ahaan markuuna arko. Hooyaday macaan baa korsatay, walaalkay baa guursaday, ani ila dhashay oo iskooyisku aabba aan nahay oo curadkeena ah. Gabadha hadda ee wadato waa fasta boonkeeda. Markii ay dhashay wiilka walaalkay waa isku dhaceen, way kala tageen, hooyaday baa gabadha haysatay. Waxaan ka hadlaya wax oo ma ahan dee iska dhe ma aha, waa wax oo aniga aan dhaar haddii la dhahana aan u dhaaran karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Hooyaday markay haysatay, hooyaday waxay dhimatay 2019-kii bisha sagaalaaday dhimatay, maalin jimcay dhimatay 13-keedii. Anaga Kenyan deganaa markaas, Nakuru baan deganaa. Waan tagay.
Hooyada Marka ayada waxay u tahay ayeeyo soo maaha? Ayeeyadeed
Ayay bay u tahay, ayay bay u tahay, gabaray eedo u tahaa dhashay, walaalkeed gabadhuu dhalay baa dhashay.
Okay.
Marka Buulaxa way deganta markaas, hooyadayna Doolo waay meeshay degan tahay, ma fahantay?
Sax.
Hooyo markay dhimatay, anaga Naakuuru baan ka tagnay, tigidkaan goosanay, hooyo meydkeedii waa dhaqnay. Sabti bay ahayd, jimcay go'day galabkii, sabtidii baan hooyo duugnay. Axaddi gabadhaanoo xaamilo ah oo ninkay wiilasha u dhashay, ani cunuguu yahay makan saddexaada makan labaada ma sheegi karo, xaamilo ahaa noo timid axaddi, annagoo meesha dee banaanka fadhino iska ooyeyno. Cunugta yarta ana hooyaday baa soo korsatay, indhakuul bay saas u haysaa, hooyo shiriya iska leh, hooyaa siinaya. 4 sanay jirtay 2019-ka, cunugta yarta 4 sanay jirta, waa cunugta hadda ku tuugsanayso. Haddii hooyo imaaday, gabadheedii tiri hadday maamadii haysatay dhimatay, gabadheedii baan qaadanaya, dee wayaa ugu diidi karna? Meesha maba oolin, waana cunug yaroon waalid u nahayo, walaasheen baa dhashay, waana qof xaas ahoo dee meel degan. Sidii bay gabadhi horta kusoo qaadatay, annagana waa soo noqonay oo Kenya kusoo noqonay. Hadda waxaan hayaa video ee lacagta hooyadeed lacagay u dirtay markay Kambaale ay kasoo noqotay Nairobi, 2000 oo lacagay u dirtay, videogeedii baan hayaa iyadoo qaadanayso.
Waa goormee markaas?
Marka hadda lacagta ay qaadanayso videoga wiilka uu iisoo diray sanadkii ma weydiinay, laakiin videoga caddaynta lacagta hooyadeed ay leedahay, hadda hooyadeed videoga ay leedahay lacag baan u diray oo ku shaqaysaan iri, lacagta ayada markay qaadanayso videogeedaan haynaa.
Taariikhda laga jooga ma taqaanaa xilliga lacagta ay
Waa soo raadin karaa wiilkii, intaan ku noqdo waa soo weydiinaya xilliga ay ahayd.
Okay.
Marka horta walaalow, gabadhan miidiyihii bay baratay, hooyadeedna hooyo ad adag oo dee maxay ahayd aan edeb darre iyo in lacag bilaash looga qaata aan rabin waaye. Markay tiri hooyoy dee shaqayso oo bal intaa lineka iyo group fiveka lagu xareynaya shaqaysana, annagu kolley inay balwad baratay baan horta aan yaan daninaynaa, sababteed qof Daahir Calasow ku xiran ama Daahir Calasow hadda ka horna miidiya imaaday, haddana waxaan ku dhaqmaayo, dee horta qof fiyow ma aha, qof caafimaad qabana ma aha. Cunugta yarta ana ma jirano, 10 sanay jirtaa, mana jabin, balaayana ma qabto, mana tusaysa, xitaa miidiyaha ma tusaysa gabadha, laakiin gabadhi waxay ka dhigaysaa qof curyaan ah, qof jaban, qof sakaraaday ka dhigaysaa. Marka walaalayaalow, adinku dee dad horta maasha Allah wax fahmayaa tihiin.
Ninkii gabadhaas dhalay aawo marka hadda ayada ay wadato?
Walaalkay Soomaaliyuu joogaa, gaduu joogaa.
Okay.
Cid ay taleefon ka qabanaysa male. Anigaan 100 gooraan luuqa u galay, habaryaray macaanay, anficey, ila hadal bal ah, xataa hooyo waan kula heshiisiini. Baloogay isaaraysaa, meeshaan kala hadlaba baloogay gelinaysaa.
Ah.
Marka qof xal raba ma aha. Aabbihii waa diyaar, Ceel Waaqu joogaa, waan la hadalnay, Nairobi wuu imaani haddii caddayn xitaa la rabo. Aabbihii in DNA laga qaada diyaaru u yahay. Daahir Calasow nin xaqiiq raba ma aha, nin aabbihii raadinaya maaha. Been fartiinka, aabbihii kansar uu qabaa buu leeyahay, hooyadii xaj bay jirtaayo, waan la hadlo, waxay leedahay wuxuu been fartiina, wixii oo dhan waa been. Walaalow, dad been laga sheegi kara dadkan maaha, waa dad waaweyn. Annagii dad sumacadoodii sharaftoodii maxay ahayd ay aad u dhibaysaan nahay. Cunugii waa ilmaheeni, waxay wadato waa ilmaheeni. Hadda wuxuu leeyahay haddii waalidkan ku diiday anaa nin kugu darahayo, anaa wuxuu rabaa inuu ku ganacsado jirkeeduu rabaa inuu ka ganacsado.
Sayruuqe, gabadha hadduu nin qabay, maxaa ninka looga kaxeeyey oo meel loo geeyey? Maxaa gabadhii ninkeeda laysugu dhaafi waayey ama gabadhii ninkeeda maxaa laysugu wadi waayey? Ani taasaan la yaabana, gabar nin qaba in la kaxeeyo oo meel la geeyo oo lagu biilo oo ninkiina banaanka joogo.
Maya, wiilka Wiilka way isku dhaceen abaaya, Buulaxa wuuna joogaa, caruurtiisana asagaa hadda haysto.
Waxaanoo kale soo kama imaanayo.
Way isku dhaceen, hadday isku dhaceenna way kasoo tagtay ayadoo aabaheed soo aaday. Haddee hooyo beer wax dhalay waaye, hadday gabadhii ay kari weyday, wiilkiina ilmihiisa uu haysto, bal imow bay tiri, layn baan kuu xaraynayaay.
Laakiin wiilka weli muu furinoo wuu qabaa?
Ma furin, ma furin, wuu qabaa. Waa tan aabaheed ay kula dagaalayso, nin ay Kambaalo ku baratay igu meeri ay leedahay.
Okay, ninkan haddii aysan mataqaanaa aynan rabin oo ay diiday, soo kuma habboonen in laga furo oo ayada madaxeedu banaanka uu u maro?
Haddii waalidkiiba aad la dagaasho walaalow, oo aabbihii aad la dagaasho, imaadan dhalin tiri, hooyadina aad baloog saartay, waayahay, aad yaa seeda laguu caawin karaa? Sidee haddadan inaan caawinaan diyaar u nahay? Waxaan waa hilibkanagi, waan dhalnay, ilmaheeni kalay wadataa, inaan caawino diyaara u nahay. Qof caawimaadaadi ogolna maaha, qof kaa cararaayo adiga raba inuu ku jaa'ifaysto. Waa see loo caawiyaa? Bal adinka hadda see u caawin karnaa qofaan kula hadlaynin, qol mugdi ah ku dhuuntay, maxay ahayd taleefonka qadki kasoo galaya life, adigi xataa lambarkeeda tracking aan ku samaynay, lambarka ayada uguma furna, nin baa ku furan lambarka. Lambaraan ka helnay, tracking aan ku sameeyey, anigaana ku sameeyey. Islii bay degan tahay, nin baa ku furan, haddaan wacna ninaa qabanayo. Marka walaalayaalow, walaahi Xaaladdu ma sahlano, qiyaamihii baa soo dhow. Anigu hadda wax kaloon dhahaba ma garanayo. Subxaan Allah, waxaad dhashay ee aad leedahay hooyo anaa ku dhalay, oo aabihii uu leeyahay anaa ku dhalay, ood ay ayadii leedahay ima aadnan dhalin. Anaga maanta wiilka gabadha dhalay hadduu dhihi lahaa anigu gabadha ma dhalin.
Maamada maamada Hadda kahor inay TV tagtay ee sheegtay TV-gaasi ku ahaa.
Walaalow, Nairobi ay ka tagtay. Yar wuxuu ahaa TikToka la igu yiri. Dee marka ayada ahayd aniga xataa damaba maqlinba marka ayada ahayd, sababto dee dadki waa la wada dhashay, laakiin qofba wadan uu joogaa. Ani markaas Kenyan joogay, abaayana Maraykanay jirtay. Dad wada xiriiro oo marmar iska warhaya waa ahayd, laakiin hadda dee masiibadan aad baan yaan ula yaabnay. Xataa anigaan anfaca Nakuru bay noogu timid. Aabaheed Nakuru buu ila deganaa, Nakuru baan deganaa. Ani Yurubaan ka noqday, muddaan deganaa Nakuru, haddaan kusoo laabtay qurbaha.
Aad iyo aad.
Marka aniga life qofaan u arkay oo cunugta yarta intaan shopping usoo sameynay, aan lacag yar siinay, Buulaxaawa ay deganeed, xaamile ay ahayd baa iigu dambeysay. Warkaanaan hadda iigu horeeya. Aniga dhan waanba yaab, waxaan yidhi subxaan Allah, Ilaahayow rabbi oo awlaada baari nooga dhig. Waan dhalnay gabdho iyo wiilalbe. Walaasheena imtixaankan rabbiyow raxmaano u fududee. Marka walaalayaalow, anigu Daahir Calasow waqti kuma dhuminayo. Daahir waxyaaluhu keenay tan hadda aabba ima dhalinoo qabiil bayba sheegatay Dhulbahanta ah, oo waaba qof qabiil kale sheeganayo oo le dee aabbahan ima dhalinoo hooyadeed been ka sheegayso oo xumaan hooyadeed ku tilmaamayso. Waxaa ka daran oo uu keenay gabar iyo cunugeedii le aabbahay baa anigana i dhalay, aabbahay baana cunugaan iga dhalay. Marka qiyaamihii baa horta soo dhow. Subxaan Allah, Ilaahay ha noo naxariisto, ninkaana Ilaahay ha naga qabto.
Marka waxaan hadda ay dhehayso aabbahii ima dhalin, aabba kale miyay haysataa oo ay leedahay kana ay dhale?
Nin bay soo saartay qadka, nin buu soo saaray, labadoodiba ay kolley dee kusoo heshiiyeen oo Dhulbahanta ahay leh. Anaga Mareexaanaana la dhahaa. Mareexaan waxaa la yidhi qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, adiga qoyskiinba waa u qoolinta. Anaga Dhulbahanta tan ogama hareyno. Ninka abtir buu sheegay, magaciisuu sheegay, abtiruu sheegay, abtirkaas meeluu noogu qoran yahay. Arrintan markaan meel saarnana Dhulbahanta anaga gogola u dhiganayna. Ninkaan meelay ka raadiyaanbo way raadinayaan, wayna keenayaan.
Ninka kale asagaa wuxuu sheeganaya gabadhan inuu dhalay miya?
Diyaaraa u nahay hadduu dhalay, diyaar baa u nahay, ha imaado, ha nala soo hadlo. Taleefanadanada adinkaan iin dhiibaynaa. Diyaar waxaa u nahay hadduu gabadhaan dhalay inaan xaal iyo xumeyn dhiibno. Annaga inuuna dhalinaa ognahay, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan qancino, bal Soomaali inaan qancino, aan dhahno kaala DNA iska qaad, Nairobi ha imaado, Addis Ababa ha tago. Diyaaraa u nahay inaan DNA ka qaadno. Adinku bal war ka keena, af ka keena. Waa kana Daahir Calasow, bal af ka keena. Hadduu ninkan soo qabtay gabadhana uu hayo, annaga diyaar waxaa una DNA ka hanaga qaado, annagaa weliba qarashkeena la baxeeno.
Maya, aabbihii firi, bulshadii meeshii joogtay kolley meeshii gabadhan ay ku dhalatay Beled Xaawo miya?
Baar Dheere ku dhalatay.
Baar Dheere, okay. Dadkii Baar Dheere deganaa ee deriska la ahaa ee muslimiinta ahaa way yaqaanin gabadhan ninkii dhalay, sooma?
Way yaqaan. Hooyadii dhasho horta hadday tiri waa dhalay, aabihiina uu leeyahay waa dhalay, waxa kaloo la raadin karo waa ayada in la qanciyo, soo maaha?
Maya, ayada ninkan kale oo waa dhalay dhahaya, hooyada miyuu guursaday mise nin mataqaanaa maamadan yaqaana waaye?
Maba yaqaani, xataa waalidkeeda ma sheegi karo, walaalaheed ma sheegi karo. Xataa ninka hadduu daacad yahay, ninkan Daahirka wuxuu dhihi lahaa meeqaa la dhalatay, maxaa dad la dhashay, yaa kugu meheriyey? Su'aalo badanoo caddayn uu hadduu caddayn lahaa la weydiin karaa jirto. Wax uu sheegayo male, waa nin caytamaayo, waa nin koley lacag la siiyo unbaan dhihi karnaa.
Waa nin lala soo heshiiyey sida muuqato.
Waa nin lala soo heshiiye. Sababto taa anigu markaan hadda dhaho waxaan dhalay Cabdiraxmaan baan dhalay, Cabdiraxmaan haa, Cabdiraxmaan miyaad dhashood hooyadiis taa? Haa. Haye, Cabdiraxmaan yaa la dhashay? Aabihiis ma taqaanaa? Yuu dhalay? Su'aalo badan oo la weydiin karaa jiro, soo maaha?
Intuu ku dhashay, su'aalo badan, daris
Su'aalo badanaa imaan karo hadduu yiri gabadhaan anaa dhalay.
yaa Ahaa dariska yaa ahaa, xaafadda aad degneedeen, Wixii oo dhanaa meesha imaanayso iyo dad.
Wax badan weydiin lahaa. Maba laha he, wax ayaydii soo korsatay bayba tiri magaceedii ma aqaano. Ayaydii soo korsatay, Daahirka naftigiisa maruu ku yara kala fiiray wuxuu dhahay see ayaydii kusoo korsatay magaceeda ha u aqoonin. Mar dambe isqabatay haddana. U fiirsada xitaa hadda markay hadlayso luuqadii caadi oo gaday ku hadlaysaa, luuqadaha waqooyiga meelay kasoo koobigaraysa ilaa xataa anaga shoogay nagu noqotay.
Training la soo siiyey.
Marka walaalayaalo, waxaan waa wax Ilaahay naga qabto horta. Subxaan Allah, waa maradaada kugu gubatay. Anagu qabiil weyn baa nahay, famil weynaa nahay ee dhan walbo.
Dee wadankii adduunka meel kastaan ka joognaa.
Sayruuqey akoonkeediyaa maanta gabadha tegay Anfac. Odayga waa tuu soo hadlay, iyada dhalay sawirkiisay soo qaadatay, video duubtay. Waxay tiri: "Adeerow, nin wareersanaa tahay, anigii maadan dhalin, garana ma ihi, dadka muslimiintaana ha ku been abuuranin, aqoonna iima lihid." Marka dadka dhanaa waxay usoo qoreen, dee haddoosa aqoon kuu lahayn ninka intaan heybadaa ka muuqata, nin sakraansan iyo nin marqaansan uma ekee.
Isu egi Way isu egiin abaayo, isu fiiri xitaa sawirkeeda iyo aabbaha sawirkiisa isu fiiri.
Haa.
Wallaahi.
Maya, iyada waa cadda, asna waa madooya. Soomaali kalarkay fiirinayaan maano.
Indhaha maya, indhaha.
Filtera isa saarta abaayo, filtera isticmaalaysaa.
Indhaha. Indhaha iyo fiiri indhaha.
Maya, filtera isticmaalaysaa. Anaa life ayada u arkay, wiilkana life u arkay, labadaba waa aqaanaa.
Maya, aabbahan wuu dhalay.
Waa aabaheedoo koobi ah, filterka ha arkin macaanta.
Aabaheed aabaheed waa Aabaheed way u eg tahay indhaha markaa fiiriso, sunniyaha markaa fiiriso, sanka wax yar ku kala duwan yihiin, afka, macnaha da'diisana waa weynta hadda odayga oo ma la dhihi karo waa la isku soo qabanaa because 50 iyo above waaye, 62 sana iga
May 60 sanaan jiraayuu dhahday, wuu sheegay xalay.
62 sana uga dhiman adeerkan.
Waxaa weydiisaa horta ilmaha kulli isku wada aabamaya. Wiilkii maalin dhaweed soo korayay iyo ayada waxay sheegtay inay laba wiilalna ka waaweyn yihiin, ayaduna ay dhextaal tahay oo aabagooni tahay, kuwana ay ka yaryar yihiin oo isku aaba yihiin, kuwa kore iyo kuwa hoose, laakiin iyadoo dhextaala. Macnaha waxay ka dhigaysay hooyada inay nin guursatay, ilmo u dhashay kala.